Waa muuqaal laga duubay magaalada Beledweyne oo muujinaya saameynta fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay xaafadaha kala duwan ee Beledweyne. In ka badan 50,000 oo qoys oo deegaansanayay xaafado ka tirsan Beledweyne ayuu saameyn ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle, waxaana ay isaga barakaceen xaafadihii ay deegaansanayeen. Fatahaadda uu ka geystay webiga Shabeelle xaafado ka tirsan Beledweyne waxa uu saameeyay ganacsiga, waxbarashada iyo xarumihii caafimaadka. Guud ahaana dadka ka barakacay Beledweyne ayaa intooda badan waxa ay deegaansanayaan duleedka degmada, halkaa oo ay ka samaysteen guryo ka samaysan baca iyo cooshado. Ma ahan markii ugu horeysay oo saameyn uu ku yeesho fatahaadda webiga Shabeelle xaafado ka tirsan Beledweyne. Sanad walba marka la gaaro xilli roobaadka ayay boqolaal qoys oo deegaansanaya xaafado ka tirsan Beledweyne deegaanadooda ay ka hayaamaan sababo la xiriira fatahaadda webiga Shabeelle.